Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad ugu hor yimid go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay arrimaha la xiriira Imaaraadka Carabta, iyagoo ku tilmaamay mid ka baxsan dastuurka dalka, islamarkaana aan lagala tashan dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedka ay soo kala saareen labada maamul ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay jibisay qodob cad oo ku xusan dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kuwaas oo qeexaya wada shaqaynta, wadatashiga iyo awood qaybsiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkiisa wuxuu ku caddeeyey in go'aankaasi uu si toosa u khilaafsan yahay qodobada dastuurka ee la xiriira iskaashiga amniga, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga, gaar ahaan arrimaha quseeya dekedaha, garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo ay sheegeen in aan lagu gaari karin go'aan hal dhinaca. Jubbaland waxay sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay in tillaabadaasi ay dhaawacayso danaha shacabka, islamarkaana ay carqaladeyn karto horumarka dhaqaale iyo amni ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Dhankeeda, Puntland ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku tilmaamtay go'aanka dowladda federaalka mid ka hor imaanaya dastuurka Puntland iyo kan federaalka, islamarkaana halis gelinaya iskaashiga amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo ay ka mid yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Puntland ayaa waxa ay si gaara u sheegtay in xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta uu yahay mid ku salaysan horumar, amni iyo gargaar, ayna waxba kama jiraan ay tahay in la joojiyo ama la farageliyo iyadoo aan wadatashi la samaynin. Labadan maamul ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku laabato wadatashi qaran, lana ixtiraamo dastuurka dalka si loo ilaaliyo midnimada, xasiloonnida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ku caddeeyeen war-saxaafadeedkooda in go'aan kasta oo la xiriira arrimaha dibadda, amniga iyo dhaqaalaha uu yahay mid u baahan go'aan qaran si loogu fogaado khilaaf siyaasadeed iyo kala fogaansho dowladeed. Sidoo kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hor yimid tillaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay Imaaraadka Carabta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si buuxda u diidan tahay tillaabada ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka hor yimid maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, halka sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay taageereen, kuwa kalena ay ka soo horjeesteen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.